Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ayaa waxa ay ku waramayaan in gaari rakaab ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah xalay mino ay kula qaraxday deegaanka Sartamagan oo ka tirsan gobolka Galguduud. Qarax oo ahaa mid xooggan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku geeriyooday darawalkii gaariga iyo 7 qof oo kale, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Dadka ku dhaawacmay qaarkood ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Gaariga ayaa ku sii jeeday degmada Ceeldheer marka ay miinada u haleeshay. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameysadeen dadka shacabka. Falkan ayaa waxa uu muujinayaa xasuuqa ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku hayso dadka shacabka ee musaafurka ah, xilli ay sii xoogeysanayso cabsida xooggan ee laga qabo isticmaalka waddooyinka ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay miinooyin ay dhigaan waddooyinka qaarkood, kuwaas oo mararka qaar ay la beegsadaa ciidamada dowladda iyo dadka shacabka. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay gaareen goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoona halkaasi ka bilaabay baaritaan iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.